Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Danan TV. Qodobada warka waxaa ka mid ah tiro madaafiic oo maanta lagu weeraray nawaaxiga madaxtooyada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxaa khasaare oo ka dhashay madaafiicdaasi? Wararkii ugu dambeeyey waan idin haynaa. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo ku taliyey in dowladda ay wadahadal la gasho Xarakada Shabaab. Ergada ku sugan shirka ka socda magaalada Dhuusamareeb oo su-aalo adag hordhigay wasiirka amniga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Maxaa ka mid ah su-aalahaasi? Waan idin soo gudbin doonaa. Shir galay maalintii labaad oo magaalada Addis Ababa uga socda wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya iyo kooxda caalamka u qaabilsan barnaamijka deen cafinta Soomaaliya. Qodobadaas ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daqiiqadaha soo aadan warkeena. Janalkana subscribe baa idin ahaado. Haatana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Ugu yaraan saddex madaafiic ayaa maanta ku dhacday nawaaxiga madaxtooyada dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo sababay khasaaro aan sidaasi u badnayn. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta madaxa bannaan u xaqiijiyey in ugu yaraantii hal ruux oo shacab ah uu mid ka mid a madaafiicdaasi ku dhaawacmay oo hoygiisa uga tagay, waxaana sidoo kale labada madfac ay ku kala dhaceen xarunta loo yaqaan Commando Police, halka madfac saddexaad uu ku dhacay xaruntii hore ee safaaradda Itoobiya oo ku taal degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku aadan madaafiicdan maanta ku dhacday gudaha magaalada Muqdisho nawaaxiga madaxtooyada dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa mararka qaar dhacda in madaafiic ay ku dhacaan. Horey madaafiic ugu dhacday nawaaxiga madaxtooyada Soomaaliya iyo gudaha madaxtooyadaba waxaa u sheegtay Xarakada Al-Shabaab. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo u waramayay warbaahinta ayaa ka hadlay xaaladda amni ee dalka, isaga oo soo hadal qaaday dagaalka waqtiga dheer qaatay oo u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo Xarakada Shabaab. Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii kumeel gaarkeed ee Soomaaliya, ayaa hoosta ka xariiqay in dowladda Soomaaliya ay ku habboon tahay wadahadal toos ah in ay la gasho dagaalyahanada Al-Shabaab si dagaalka loo soo afjaro. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Master Saacid ayaa tusaale usoo qaatay qaar ka mid a dowladaha caalamka oo wadahadal toosa la galay kooxaha ka dagaalama dalkooda, sida dalka Afghanistan oo haatan wadahadal kula jirta kooxda Taalibaan. Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa sidoo kale carabka wuxuu ku adkeeyey in dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay in ay midoobaan, dowladoodana la shaqeeyaan si horumar ay u gaaraan. Weli waxaad la socotaan daawadayaal qeybaha hore ee warkeenna. Bal haatanna haddii aynu eegno, wasiirka amniga ee Soomaaliya Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa maanta ka qayb galay shirka dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug beelaha ku nool uga socda magaalada Dhuusamareeb. Shirka oo galay maalintiisii shanaad ayaa waxaa inta badan diiradda lagu saarayaa arrimaha dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka soo socda ee maamulka Galmudug. Qaar ka mid a ergada ka qayb gashay shirkaasi ayaa su-aalo adag wasiirka amniga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ku weydiiyey shirka, sida arrimaha ammaanka Galmudug, gaar ahaan ciidamada ay dowladdu geysay magaalooyinka qaar ee Galmudug sida Dhuusamareeba. Wasiir Ducaale ayaa u sheegay ergada in ujeedada kaliya ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ciidankaasi u geysay magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada kale ee Galmudug ay tahay sidii ammaanka loo xaqiijin lahaa, maadaama lagu guda jiro dhismaha dowlad goboleedka cusub ee Galmudug. Waxaa kaloo uu sheegay in ciidanka dowladda oo keliya laga doonayo in gudaha dalka ay ka shaqeeyaan si xasilooni loogu soo dabaalo guud ahaan deegaanada dalka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa bishii lasoo dhaafay ciidamo isugu jira Soomaaliya, Itoobiyaan iyo kuwo kaloo ka socda kuwa Jabuuti ay geysay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, arrinkaasi oo guux xoog le uu ka dhashay, walow dowladda federaalk Soomaaliya ay xilligaasi sheegtay ujeedada ay ciidanka u geysay magaalada Dhuusamareeb iyo deegaano kaloo ka tirsan Galmudug ay tahay sidii xasilooni amni loogu soo dabaali lahaa deegaanada Galmudug. Ugu dambeyntiina, magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya waxaa ka soconaya shir u dhexeeya wafdi uu horboodayo wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo kooxda caalamka u qaabilsan wadahadalada deen cafinta Soomaaliya, kaasi oo haatan maraya wejigiisa afraad. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya oo qoraal kooban kusoo qoray bartiisa Twitterka ayaa rajo wanaagsan ka muujiyay wadahadaladaas oo galay maalintii labaad. Dowladda Soomaaliya ayaa fursad dheer u heli doonta in caalamka ay ka hesho dhaqaalo fara badan haddii laga cafiyo adeemaha lagu leeyahay. Horey waxa uu dhacay wadahadallo ku saabsanaa deen cafinta Soomaaliya, kuwaasi oo soo maray heerarka koowaad, labaad iyo saddexaad. Haatanna magaalada Addis Ababa waxaa ka socda heerka afaraad ee barnaamijka deen cafinta Soomaaliya.
Dhinaca kale, wasiirka maaliyadda ayaa kulamo gaargaar ah Addis Ababa kula yeeshay ka hor inta uusan shirkan furmin dowlado ka socday caalamka, kuwaas oo uu kala hadlay sidii dhankooda ay uga dhabeyn lahaayeen ballanqaadkoodii hore ee ah in Soomaaliya deymaha ay ka cafi doonaan. Warkii oo aad kala socoteen channelka wararka Xogdoon xilliga kan waa inaga inta. Daawadayaasha qiimaha inaga mudan, nabadiina. Warkii oo aad kala socoteen Danan TV waa naga inta. Mahadsanidin.